Dowladda dalka Maraykanka ayaa caddaysay in ay qabatay markab shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Venezuela. Markabkan ayaa waxaa cajiiba marka la qabanayay oo ay Maraykanku la wareegayeen in uu ku sugnaa xeebaha dalka Venezuela. Ma ahan markab meel gaara ay ka qabteen, dal ay xulufo leeyihiin kama qabanin, xeebahooda kama qabsanin. Waxay ka qabteen gudaha dalka Venezuela xeebtiisa, taas oo ay dowladda Venezuela war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay ka macno tahay burcadbadeednimo iyo afduub iyo tuuganimo. Dowladda Venezuela waxay sheegtay Maraykanka inuu tuug yahay oo uu xaday oo uu dhacaya markabkeeda, waa sida madaxweynaha Venezuela iyo dowladdiisu ay soo saareen. Dowladda Venezuela warkii u dambeeyey oo ay soo saartay waxa ay sheegtay inaysan eegan doonin madax banaanideedii, hantideedii, sharafkeedii oo lagu xadgudbaya. Waxayna sheegtay inay ka bixin doonto jawaab adag oo u dhiganta xadgudubka lagu sameeyey sovereigntygeeda iyo hantideeda. Waxa ay sheegtay tuug soo dhacay gurigeeda, hantideeda qaatay oo ay uga dan leedahay Maraykanka inaysan eegan doonin oo ay kor ka eegi doonin. Horey waxaa jirtay xiisadda Venezuela iyo Maraykanka in ay maraysay heerkii ugu sarreysay, iyadoo dowladda Venezuela hore ay ugu beeqday Maraykanka inay diyaar u tahay inay wadahadal la furto oo wax walba oo ka dhexeeya xiisada la heshiisyo. Haddaba Maraykanka waxa uu ku eedeynayaa oo ay ku tilmaamaysaa dowladda Venezuela in ay tahay dowlad ka ganacsato drugga iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah, taas oo ay dowladda Venezuela gebi ahaanba diiday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore ugu baaqay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro inuu deg deg uga baxo isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa si deg deg gudaha Venezuela, iyadoo madaxweynaha Venezuelana arrintaasi uu diiday. Xiisada labada dal ayaa hadda marayso heerkii ugu sarreysay, taas oo la tilmaamayo in ay dhalin karayso dagaal halisa oo dhex maro Venezuela iyo Maraykanka. Dowladda Venezuela ayaa ku hanjabtay in ay difaacan doonto xuduudaheeda, dalkeeda, xeebaheeda iyo dhan walba. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, dowladda Maraykanka dhankeeda waxa ay qirtay in ay jirto in markabkaasi ay hayaan oo ay qabteen, iyadoo Maraykanku ay sheegeen inay ugu baaqayaan dowladda Venezuela in maamulka Nicolas Maduro uu ka baxo dalkaasi.